Waxaad daawanaysaa waxaa waaye?
Tacsidaydii baa lasoo dhigay Facebook.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxib yaal, isku soo noqosho wanaagsan mar kaliya muuqaal cusub soo dhawaada. Mar kale iyo haddaad mar kale aad nagu cusubtiin hadday tahay, waxaan leeyahay saaxib yaal, channelka subscribe gareeya, like gareeya, share gareeya, wadaaga asxaabtiina si ehladiina iyo asxaabtiina u gaadho. Walaalayaal, haddii aad hore noola joogtaan, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Karaama korkiina aad ummadda Soomaaliyeed dhammaantood meel kastoo dunida calag joogtaan. Waa hagaag. Markii intaa laga yimaado, waa caawiya muuqaal cusub aan jeclaysan ka hadlo. Muuqaalkan kale waxaan kaga hadlayaa fanaan Soomaaliyeed ee saad teatarka Tablin ka soo aragteen, Qamar Suugaani miyuu dhintay, miyaa lagu dilay magaalada Muqdisho? Saad teatarka ka soo aragteen, Qamar Suugaani miyaa lagu dilay magaalada Muqdisho? Waa hagaag. Waxaan jeclaystay muuqaalkan ka hadlo, muuqaal yaroo funny funny, bal la soo arko Qamar Suugaani oo arkay tacsidiisa ka sheekeynaya gaadhexdiisa lagu duubay. Qamarow, maxaad eegaysaa? Nin tacsideedan daawanaya, marka qof dhinto is daawanaya markii waan aragno, soo maaha? Dambeeyey Facebooka waxaa ka socday page ay ku qorantay, waxaa ku qoray pageka wariye Soomaaliyeed oo u shaqeeya telefishinka Universal, gaar ahaan qaybtiisa magaalada maxaa la Ankara ee dalka Turkiga. Waxa weeyaan waxaa la dhahdaa Salmaan Jamaal Siciid, ha oo waxa weeye wariyey inta xasuutin kara mooyaane, waqtigii 2013-kii lagu dhaawacay magaalada Muqdisho ee isha nabar ka soo gaadhay ayaa lagu samaystay page magaciisa. Pagekaas waa fake. Waxaa lasoo dhigay qof kasta, waxa lagu bilaabay alla cimriga haw dheereeyo, caqligana haw barakeeyo, garaadkana ha wanaajiyo, caafimaadkiisana ha soo celiyey. Abwaankeena weynaa waa Abwaan Hadraawi oo lasoo dhigay inuu dhintay, kadibna baraha bulshada qabsay, taasna dib loo beeniyey. Waxaa lagu xigsiiyey isagana Ajagis, isaguna jilaagi weynaa ee magaalada Muqdisho iyo jilaagi Soomaaliyeed iyo sidoo kale filin codayihii waad wada garanaysaan. Waxaa lagu xigsiiyey fanaanad kale Soomaaliyeed, waa Hibo Nuura, ayaa iyadan lagu xigsiiyey. Sidoo kale waxaa lagu sii xigsiiyey haddana Qamar Suugaani. Markaas page fake oo marum saa usoo gala Facebooka, kadibna la report gareeyo hawada in laga saaray. Runaantiisaan u malaynaya maanta waan baadhay, waan waayey weeyaan. Haddaba dhalinyaradii inta badan social media horta waa lasoo wada galay runaantii, waana maanta si weyn baa loo fahmay aad iyo aad Soomaalideenu, maasha Allah. Sidii aan rabnay in social media dhalinyaradu u fahanta aad bay fahmay, laakiin qaladkaa fara badan. 5% baa sida saxdaa u isticmaasha, 95% kale sida qaldan bay u isticmaalaan. Si kastaba ha noqoto, markaynu dhinacaa ka eegno, markaas waxaa dhacday in Qamar Suugaani lasoo dhigay tacsiisa baraha bulshada, gaar ahaan Facebook oo qabsaday. Qamar Suugaani baa la weydiiyey: "Qamar Suugaani, maxaad daawanaysaa?" Wuxuu yidhi: "Qamar Suugaani waxaan daawanaya geerida." Sidaad soo wada aragteen. Waxa wanaagsan horta haddaan dhalinyarada Soomaaliyeed nahay inaynu qaybta wanaagsan wax kasta ka eegno, inay qaybta wanaagsan wax walbana ka istaagno, maadaama inay hormuudkii dhalinyarada. Waxaan maanta daawaday sheekh ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo ka mid ah culimadan aad iyo aad ka u qadariya, culimada ugu halkarsan culimada Soomaaliyeed, waa Sheekh Kenyaawi oo BBC da wareysatay oo weydiisay aaladda TikTok kusoo biray, maxaad ka soo doontay TikToka, waxaa intaan ku badan dhalinyarada. Wuxuu talahaan usoo jeediyey culimada Soomaaliyeed inay meel kasta oo dhalinyarada Soomaaliyeed tagta lagaga daba yimaado. Marka waxaan leeyahay culimada Soomaaliyeed, bal Facebook iyo YouTube iyo samaysta oo halkaa naga waaniya. Telefishin iyo in masaajidka laydinku yimaado maanta Jimcaha waxba naga anfici maysee. Baraha bulshada toos intaa usoo gashaan, dadka gacanta idinku hayana iska daysaan oo idinku toos soo fadhiista, akoona samaysteen. Dad aqoon iyo cilmi labaatin, qof kastoo aqoon iyo cilmi leh wax kastoo isticmaali karaya, waxna xaaraan maahe, wax bulshada wax loogu gudbin karaayo, soo maaha? Markaas hore waan igu sheegay culimmadu inay kusoo bireen aaladaha kala duwan ee social media, dhalinyarada ka wacyigeliyaan. Waxaa jirta in 100% kasta ku sala nebiga. Nebiga haddaad ku salawada, gacanta Allah ku gooyo, Ilaahay carabka ha kaa jaro, Ilaahay bahala kaa dhigo. Facebook markaad gashaan ku arkayso. Run ahaantii horta saliga nebiga xujo maaha, waynu wada ognahay. Qofkaasana nebiga inuu ka jeclaado waalidkiisa iyo cid kasta, naftiisa inuu ka jeclaado bay qurux badantay, soo maaha? Marka qof kastoo muslim wax wanaagsan inuu si niyada ugu saliyo nebiga, inuu maxaa la sheeg mar kastana yaa qaybta wanaagsan diinta ka istaago. Qof walaalkaayo nool oo hayood og tahayna inaad soo qorto inaa ilaahi wa inaa ilaihi raajicuun, hebel hebel oo dhintay, ma qurux badna. Waxaad oran doontaan baa laga yaabaa run ahaantii sawirka tablinka aad soo saartay muuqaalkan ka horreeyey ee Guulad Simba ee ninka fanaanka ee caddaanka la dilay, maxaad soo saartay? Sababtaan soo saaray waxay tahay magaalada Maalmo ee dalka Sweden yaynu ku xusan karnaa fanaaniinta joogta. Waxaan ku xusan karnaa Sweden ay ku nool yihiin fanaaniin fara badan, Sacal Danzo, Ismaaciil Danan, Asad Fuqadiid, Gulad Simba, DJ Subero, isaguna DJ inay ku sugayn. Marka markay Sweden xasuusanayeen, xasuusan karnaa fanaaniinta halkaa joogtay maxay ka yidhahdeen. Sababtaas weyn sababtan tablinka soo saaray. Run ahaantii waa afeefan kasii dhiganayo in comment taas yacni loogu bedelo. Si kastaba ha ahaato, Qamar Suugaani wuxuu joogaa magaalada Muqdisho, waana caafimaad qabaa, aad iyo aadna u wanaagsan yahay. Heesna waaba soo saaray, waan ku arkay baraha bulshada, aad iyo aad u qurux badan. Waxaa wanaagsan in dadkeena noolnool yacni inoo ah muxtarimka ama dadka wax gaarsiiya inayna been ka sheegin, aad bay qurux badan tahay. Aad baad umahadsantahay saaxiibayaal. Muuqaalka yar baan jeclaysan inaan idinla wadaago, idin soo bandhigo yaa oon haa idin hor keene, idinkuna sida yacni asxaabtiin kale uu gaadho muuqaalkani sii share gareeyo, la wadaaga asxaabtiin iyo eheladiin iyo qaraabadiina si ay nooga mid noqdaan, ay noogu soo biraan. Aad baad umahadsantahay dhammaantiin.